Hadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, warbal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadu isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka, Suldaan Saleebaan, oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen. Annagu horta beryahanba waxaanu ahayn rag waaweyn oo Xasan Xuseen, Brofesor Qaasim, dhallinyarada kale ee waxa weeyaan xildhibaanadii.
Ciidamo jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dowladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Guul wadareedanu wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaana ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii, wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd, deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Umuuraha Allah inoo sahlo, abshirsana ha ina waafajiyo. Anuu xagga mahadnaqayo aad uma badiyo, waa laygu yaqaan. Wixii aan u jeedo uun baan ka hadlaa. Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dawladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lama ay iman, wadda ma ay joogsan, ruux dumara ma ay hatidin, wax kale iska daayo. Inamadana taasaan horta ugu mahadnaqaya. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday. Si fiican u fuliya meesha dawladdaa soo maraysa berri iyo wixii lamida waa la soo marayaa waajib.